Kulankii shanaad ee ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay ergooyinka kala socda gobolada Somaliland. Sidoo kale kulankaasi ayaguna waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xuseen Buuni, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee dalladan SONSAF Mustafe Sacad Dhibiil.
Iyo waxa ay u taagan tahay si kooban runtii, SONSAF waa platform isku xidha ururada aan dowliga ahayn ama shacbiga Somaliland nooc kastoo ay leeyihiin. Sidii guddoomiye ku-xigeenka dalada Aamine halkan ay ka sheegtay, category ayay kala leeyihiin, laakiin in general waa madal aaraada bulshada rayidka ay isku weydaarsata.
Sidoo kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnihii ka soo qayb galay kulankaasi.
Iyo NGO-yada daladaha iyo oday dhaqameedkii iyo maxay toy qolooyinkeeni, maasha Allah, diinta inoo hayay, intaba way ku jiraan. Waa lagu dhan yahay, in doorana waa lagu dhammaa. 2008 ayaa waxaa bilaabmay markii ugu horreysay electionka aynu samaysanay. Ilaa maanta wayna ka shanta marayna. SONSAF wax badan bay soo qabatay.
Mustafe Sacad Dhibiil, Yuusuf Maxamuud Xuseen, Sakariya Axmed Maxamed, Mustafe Maxamed Cabdilaahi. Waxaa reserve u noqon doonaa Cabdishakuur Cumar Cismaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xuseen Buuni iyo weliba maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko.
Saf ee codkoodii si buuxa noogu taageeray ee xilkan maanta nala saaray noo imaday, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Marka laga hadlayo, waa xarun lagu barto amaba iskuul ay ka soo baxaan hogaamiyeyaashu weeyaan. Waa xarun lagu barto mutadawacnimada.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.